Weli waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu horreeyey ololaha doorashada ee asxaabta siyaasaddu ay taageerada kaga raadinayeen shacabka. Maantana waxay ahayd maalintii loo asteeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada ayaa saaka isugu yimid barxadda hore ee khayriyada magaalada, kuwaas oo watay astaanta calanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbiga. Waxaana dadweynahaasi maanta ololahooga bilowg uu yahay kala qayb galay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ugu horreyn dadweynahaasi halkaasi ugu yimid kala hadlay waxaana ugu horreyn fagaaraha dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, wasiiro hore oo xilal uga soo qabtay xukuumadda xisbiga xaakinka talada dalka hayse ee Kulmiye.
Dhammaan waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani.
Kalgacayl xisbiga Waddani iyo sidaad ugu hamuun qabtaan inuu Somaliland ka dhaco isbeddel. Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe diudhaha?
Soo hambalyaynayaan, waxayna diyaar u yihiin isbeddel bayna diyaar u yihiin.
Farta inoo ballana, farta Waddani u hiiliyaan leeyahay Waddani.
Inaynu farteenna eersanin oynu ku beddello Qurmiye.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Waddani, Abubakar Xasan Miicaad Shiina Dheere, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga, Ambasador Maxamed Calow Cabdi, isagoona dadweynaha ku bogaadiyey.
Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani. Isbeddel aan kaga baxno sicir bararka, isbeddel aan kaga baxno dawlad xumada, isbeddel aan kaga baxno oo aan ku raadinno. Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey. Waxaad og tihiin baayac mushtariga iyo xidhiidhka iyo isu socodka gobollada iyo waddannamadan dariska nahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, muqbaayaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Boorama.